Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley oo u weheliyo maayarka degmada Arabsiyo, guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Arabsiyo ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dayr uu yeelan doono dugsiga sare ee degmada Arabsiyo, kaasi oo ay hawshiisa gacanta ku hayaan guddida waxbarashada ee dugsiga sare ee degmada Arabsiyo iyo maamulka dugsiga Arabsiyo.
Waxaan maanta halkan u joognaa, waxaa goobtaan joognaa waxa weeyaan dugsigii sare ee magaalada Arabsiyo, Arabsiyo Secondary School. Waxaanu inshaa Allah halkan in laga bilaabo doonaynaa. Iskuulku waad arkaysaan inuu hareerihiisu wada bannaan yihiin, muddo dheerna uu bilaadayr ahaa. Marka waxaanu halkan ka bilaabaynaa maanta, haddii Ilaahay idankiisa ay noqoto, dayr aanu ku soo wareejinno oo bulshada iyo ganacsatada iyo ummadda Arabsiyo degan badankoogu iyo ardayda iyo, maxaanku idhahdaa, ciddii danaynaysaaba iyo dowladdaba ay iyo maamulka magaaladuba ay ka qayb gelayaan, oo aanu doonayno si dhaqsaa haddii Ilaahay idhaha inaanu u dhammayno. Waxaanaanu halkan uga mahadnaqaynaa cid kastoo markan aanu maanta bilownay, haddii aanu nahay guddida dugsigan sare ee Arabsiyo, nagala qayb qaadatay, weliba gaar ahaan ururinta jaajuur badan oo lagu deeqay. Inta dhimanna waxaanu doonaynaa in inteenna maqlaysaana aynu ka wada hawlgalno, waayo waxa weeye amba qof baa inoogu jira iskuulka, inan baa inoogu jira, amba inan baa inoogu jirta, amba soo geli doonta. Halkan waxaa nala jooga maamulkii magaalada iyo guddoomiyihii gobolka ee waxbarashada, oon iyagana ku wareejin doono leeyahay kusoo dhawaada.
Oday Maxamed Faarax, dugsigan sare ee secondarygii iskuulka Arabsiyo muddo dheer ayuu jiray. Waxaa ka baxay 18 lod ayaa ka baxay. Maanta raggii ka baxay waa madax qaranka iyo dee dunida daafaheeda kala jooga. Intaa iyo intaasina kolley maalinba meel baa lasoo taagnaa. Muddooyinkii dambe geedkaasaa dhulka aad uga baxay, garanwaaga la yidhaahdo. Garanwaagii waa laga jiray. Guddida iyadana waxay shaqaynaysay muddo 3 bilooda. Saddexdaa bilood wax badan baa iska bedelay dugsiga, aan kusoo kordhinay, biyihii waan soo gelinay, daaqadaha dhammaantood oo dayacnaa waa la dayactiray, ilaa dhowr iyo 90 daaqadood oo la geliyey. Dhammaan istambar iyo rinjiba waa la mariyey dugsiga. Laakiin waxa dhiman wax fara badan oonu hiigsanayno, waxna waa wax dowladda laga eegayo, waxna waa wax guddida aanu isu xilqaanay annagoo tabaruc ahaan intaa guud uga shaqaynayna dar Ilaahay. Waxaa imkaanu hiigsanayna waxaa ka mid ah dayrkaasi maanta la dhagax dhigayo, oo aanu doonayno in iskaashi iyo iskaa wax u qabso lagu wada dhista. Arabsiyo wada leedahay. Kuwii hore ee ka baxay meel kastoy joogaan dunida, waalidiinta, dadka kale ee degmada u dhashay iyo ciddii kale ee danaynaysaba, waa waxbarasho, waa sadaqa jaariya. Qof waliba wuxuu ku darsado, ka wastaada, ka kuuliya, ku niiskeena, ku booyada biyaha bixiya. Waxaan doonaynaa maanta in gacmaha laysu qabsado hawsha danta guuda. Waxna waxaa le wasaaradda iskuulka tayeyntiisa, laboratoryga, laabka, librariga iyo wixii kale ee bugaagta iyo tayeyn waxbarasho ah wasaaradda waxbarashadan uga fadhinaa.
Waxaan salaamaya dhammaan madaxda iyo marti sharafta iskugu timiday goobtan ee maanta usoo gurmatay iskuulkii sare oo muddo 22 sanno ku dhow bilaadayr ahaa, oo aanu ammaankiisu sugnayn marka la eego xafiiska iyo ardayda, hadday tahay dameer iyo hadday tahay qof waalanba ay dhammaan iska soo geliyeen. Waxaan leenahay guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha degmada waxbarashada iyo guddoomiyaha degmada Mister Xamse iyo Mister Fadxiya iyo guddoomiyaha gobolka, dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqanaa dardargelinta aad dugsiga sare ka bilowdeen markiiba. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa guddida iskuulkan habeen iyo maalinba aan nasan oo habeen iyo maalinba u taagan. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo dayrkaa nagala qayb qaadanaysa ama wax nagu soo taraysa, waxaana lagu soo hagaajinayaa Maxamed Faarax oo ah qasnajiga guddida dugsiga sare ee iskuulka. Aniga iyo ardayda iyo guddida iskuulku 300 ee jaajuurka ugu horreysayna shalay tolaanu soo dhignay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maanta waxaan joognaa halkii aan ugu dhagax dhigayey, maxaa deyrka iskuulka. Iskuulku aad iyo aad buu u dayacnaa sidaynu horeba ogeyn. Dadka Arabsiyoodna maaha dad ka baqa, maxaa hayday, iska wax qabsada iyo wax qabshada.
2 bil gudahood baan ku dhisnay iskuullada qaarkood, aadna ugu mahadsan yihiin. Waxaan filayaa inay noqon doonaan dad ugu dhaganugul, aada ugu dhaganugul inay magaaladooda wax ka qabtaan gudiyo dibadba, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan rajaynayaa inay si ugu dhaqsaha badan leh ay hawshaasi ku dhammaan doonto. Waxaan anigu imika halkan ka ballan qaadaya waxaa loo iskuulkaasi ugu baahdo oo u horeeyaan 200 oo midho jaajuura iminkaan ballan qaadaya. Welibana nista wixii layga baahdan aan ku daraya haddii Ilaahay qadaro, oo aan iskarigada ugu ballan qaadaya dowladda. Anu intaasaan haddii la yidhaha ku ballan qaadaya, mana aha inaan intaas igaga koobnaatay. Insha Allah wixii dambe baahiya kasoo baxana qaybteedaan taagnaanayaa. Dadweynaha kale reer Arabsiyood ee aan doonayna iskuulkan maanta inaan iskaa wax u qabso ku dhisnana, waxaan leeyahay qof walowba kasoo qayb qaado. Carruurteenni baa ku jirta, wuu dayacan yahay, xooluu u dayacan yahay, dugaag buu dayacan yahay, dad walwaalan buu dayacan yahay. Marka horeba khalad bay nagu ahayd in intaasoo sannadood iskuulkeenaasi ahaado maxaa bilaa dayr. Iminka se haddii Ilaahay nagu ilhaamiyey, aad baan maanta waxaan doonaya inaad kasoo qayb gashaan. Gudoomiyaha waxbarashada maanta nala kulmay oo nasiibka maalintiisa ku horreysay aan halkan ku kulanayna, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Cid kastoo hore uga qayb qaadatayna waanu mahadnaqaynaa. Cidda dambe inay kasoo qayb qaadatay doonaysana, insha Allah waanu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay ha laga soo qayb qaatay.
Annagoo ku sifownay haddaanu nahay bahda waxbarashada ayaa haddaanu nahay reer Arabsiyoodba waxqabadka kagana dhammaynay ereyadii madaxweynaha ee horaa loo soconaya. Maantana waxaanu wadnaa inaanu dayrkii dhagax dhigno, iyagoo ay leadershipkeygii amaba guddoomiyihii gobolka waxbarashada, maayirkii, guddoomiyihii degmada ee waxbarashada, guddidii loo dhan yahay, dhammaan shaqaalihii dowladda hoose iyo bulshadiiba loo dhan yahay. Waxaan dhagax dhigaynaa dayrkii dugsiga sare ee Arabsiyood. Guddida waxbarashada iyo guddoomiyaha degmada ee waxbarashada oo aad u firfircoon, guddiduna maasha Allah waa aqoon-yahan, waa dadkii Arabsiyo wax ku bartay ahayne, aqoon-yahankii oo fahmaya tayada waxbarashadu waxay tahay, horumarka waxbarashadu waxay tahay. Ilaahay wuxuu noo suurtogeliyey dad u wada bisil, hadday tahay bulshadii, hadday tahay shaqaalihii, dhammaan oo hirgelinaya xayndaabkii iskuulka. Maasha Allah, Allah ya baarik baanu leenahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniguna anigoo bahdii waxbarashada ah waxaan ku darayaa 100 hal oo jaajuura, insha Allah, haddii Alla ii qadaro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, insha Allah, bismillahi kariim.
Halkan maanta waxaynu iskugu nimidnay inaynu dhagax dhigno xayndaabkii dugsigan oo muddo dheer aynu baahi u qabnay, si iskaa wax u qabsaana aynu ku dhisno. Waxaan halkaa markaa baaq uga diraynaa cid kasta oo danaynaysa dugsigan sare Arabsiyo, oo ay u horeeyaan ardaydii wax ku baratee ka baxday oo daafaha dunida kala jooga, inay ka qayb qaataan, iyo dadweynaha Arabsiyood ee degan degmada oo qof kastaa wixii uu bixiyo, kii $5 bixiya ay wax u tarayso. Ayaan halkan ka dhagax dhigaynaa si tabarucaad oo iskaa wax u qabsaan ku dhisanaynaa. Ha laga wada qayb qaataan leenahay. Qof waliba wixii uu karaankii uu kari kara ha keeno, intaabaa isbiirsani insha Allah wanaynayno oo dhammaani. Aad waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo nin dhallinyaro firfircoon oo isaguna hawshaasi berberkiisa taagan, iyo maayirka degmada. Anugu waxaan ku ballan qaadayaa bil mushaahirkayga ah, haddii Ilaahay idhaahdo, inaan ana ugu deeqo insha Allah, waana inoo hirgelaysaa. Sidaasaynu ka rajaynaynaa Ilahay inuu dhaqsa inoogu dhammaado, waayo markuu iskuulku dayr leeyahay dee wuu ku asturan yahay, wuu ku xidhan yahay. Imikase waa baylaha oo agabkii iyo wax walba uu daayacmayaa. Cid kasta oo danaynaysaana ha nagala soo qayb qaadato.
Waxaan ka mid ahaa loodkii 10aad oo 11aad ee iskuulka ka baxay baan ahaa. Waxaanan ahaa loodadkii ugu horreeyey ee iskuulka oo dhis laga sameynayo iskaa wuxuu qabsan galaasyaa. Marka maantana inaan haddana u joogo anigoo maamula, marka arday baan ahaa, haddana anigoo maamulkii degmada inaan maanta u joogo in la yidhaha waxaa la dhisayaa dayrkii iskuulka, haddana weliba hab iskaa wuxuu qabsaa lagu dhisayo oo dantii guud aynu sidaa ugu wada taaganahay. Waxaan u malaynayaa Arabsiyo in badan baanu meelaha ka lahayn waa degmadii xadaaradda. Hadda waxaa cad in degmadii xadaaradda tahay degmo iskaa wax u qabsado aad uga shaqaysa tahay. Nidaamkii madaxweynaha waddanku uu inoo ballan qaaday ee ahaa in hore loo socdana, sida ay Nimca sheegtay, in kiina uu dhab yahay in hore loo socdo oo waddanka wax badan laga bedelayo. Kaalintii dowladdu inay markasta meesheeda tahay, kaalinta shacabku inay iyaduna aanay bannaanayn ee haddii reer Arabsiyo ahaan aanu markasta u taaganahay inaanu kaalintii shacabka dowladda lagu kaalmeynayay meesheeda aanu leenahay. Waxaan leeyahay ha lagu dhiirado hawshan, ha la sii wado. Kulley anigu ballan qaadi maayo, waxay ballanqaadkii uga dambeynaya haddii Ilaahay idmo wixii aan kala qayb qaadanayo iyo wixii maamul ahaan iyo gaar ahaanba labaduba way noo dambeyn doonaan insha Allah. Dee waynu wada joognaa, waynu hawshaa guntigeenu dheesha iskaga dhigay haddii Ilaahay idmo.
Muhiima hawsha sida lagu bilaabaa way dhib yar tahay, laakiin culayskeedu wuxuu imanayaa marka dhexda la marinayo. Haddii Allah ugu dulogolaado inaanay hawshaasi dhexda inagaga bareeqan ee aynu meel usoo wada jeesanno, inaynu sii anba qaadno, inaynu dhammaystirkeedana ilaa inta uu aynaan ka daalin iskuulkaasi deyr uu helayo. Marka waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiye waxbarashada ee gobolka. Falyatafadal mashkuur.
Runtii faraxti bay tahay maanta inaan kala soo qayb galo degmada Arabsiyo dadaalkaa ka hilaacay runtii ee maanta lagu dhisaayo dayrkii dugsiga sare ee Arabsiyo Secondary School, dayrkaasoo cabirkiisu aanu ka yarayn 500 oo mitir. Runtii waxaa mahaddeeda iyo wanaaggeeda iyo dhiirigelinteedaba mudan dhammaan dadweynaha degmada Arabsiyo, runtii ay ugu horreeyaan guddoomiyaha degmada waxbarashada Fadxiye Maax, walaalaha Arabsiyo, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, guddida iskuulka, maamulaha dugsiga iyo ardayda iyo madaxdoodiiyo wada jooga. Runtii Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa gacmihii wada jiraa guul gaadha. Sidaad arkaysaan, 500 oo mitir oo iskaa wax u qabsaa oo muddo 7 cisho ah lagu dhammaynayaa wax fudud maaha. Waxay ku timi fikir iyo dadaal iyo juhdi. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Dugsiyaduna dee tartan bay ku jiraan, degmooyinku waa la mid. Adduunkana waxbarashadu waa furaha nolosha. Maadaamay furihii nolosha tahay, in laga qayb qaato oo la daryeelo oo la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Intaa dabadeed, siyaasaddii uu horkacayay wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo ku saabsanayd in maamulka hoos loo daadejiyo, runtii way ka hirgashay. Awal hore degmooyinku may jiri jirin, guddoomiyaashu baa lagu halayn jiray, guddida waalidiintu may jiri jirin. Waxyaabahaasoo dhammi waxay keeneen in waxbarashadii runtii ay aloosnaato oo waxqabadka aan lagu halayn xukuumadda oo keliya. Wiiggan gudahooda, insha Allahu tacaala, waxaanu qaybin doonaa bugaagtii cusbayd ee waxbarashada, taas oo runtii fayskeedii horena Arabsiyo waan siiyey, fayska labaadna insha Allahu tacaala waan ku soo dhaqsan doonaa. Baahiduna ma dhammaato, waxa yaryar laydinku iman maayo, wixii waaweyn insha Allahu tacaalaa waynu ka howlgelaynaa insha Allahu tacaala. Hadday lab yihiin iyo hadday library yihiinba waynu ka howlgelaynaa. Madaxdii iga sarraysayna waan gaadhsiin doonaa. Gacmihii wada jiraa guul gaadha, sidaasaynu wadaynaa. Gobol ahaanna walaalaha Gabiiley ayaan iyagana dareensanaya ayaamaha soo socda in dugsigaa sare ee Qalax iyaguna ay sidanoo kale wax uga hirgeliyaan. Ha laydinku daydo dadaalkaasi. Waa gobol, waa degmadii u horreeyey ee uu ka hinqaday. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waan garabkiinnana waanahay, waanaan idinla shaqayn doonaa biidni illaahi almawlaa. Maayarkana dib baan wada tashan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.